Xubno ka tirsan jaaliyadda reer Somaliland ee qurba jooga ah oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, waxgarad ka mid a xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u soo jeediyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo iyo bogaadin, iyagoo dhinaca kalena taabtay dhinaca ammaanka iyo talooyin ku aadan guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan dhammaan reer Somaliland meel kasta ay u joogaan u dirayaa hambalyo ku saabsan aqoonsiga aynu ka helnay dalka Israa'iil. Marka waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland meel kasta aad joogtaan, waad ogtihiin cadowgu inuu badanayo, waad ogtihiin mataqaanaa dad badan oo cadow ah inay nagu soo dhumanayaan. Ta ugu horeysa aan faraya waxa weeyaan inay ilaaliyaan nabadda, inay iska xoojiyaan wada shaqaynta, lana shaqeeyaan dowladda siday usoo qaban lahaayeen wax allo wixii dhib u geysanaya ama dhibaato u geysanaya aqoonsigeena. Oo aan leeyahay fadlan ka taxadara oo isku duubnaada.
Taaba waanu samraynay, intaasoo qof u soo dhintay, intaasoo u dhaawacmay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu leenahay, waa soo dhaweynaynaa. Thank you very much baan leenahay, waa mahadsantihiin dhammaantiinba, cid allaale ciddii nagala garab gashay iyo intiina siisay. Ictiraafkana meel allaale meeshuu nala galo waanu gelaynaa. Dad muslima baanu nahay, dad diin haysta baanu nahay, dad Somalilandna baanu nahay, dad qarannimada iyo dhaqanka iyo intaba ku wanaagsan. Halkan waxaanu joognaa London, xaflad baanu halkan joognaa xisbiga Kaha soo diyaariyey oo qarannimada Somaliland ah. Shacabka reer Somalilandna meel kastay joogaan waan hambalyaynaynaa, madaxdiisa iyo mishihiisaba. Waxaanu aada ugu faraxsannahay 26-kii December ixtiraafkii aanu ka helay dalka Talaabiib. Ra-iisul wasaare aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo dowladdiisaba. Waxaan leenahay thank you very much, aad baad mahadsan tahay. In 34 sannadood baanu sugayna ixtiraafka, maantana 35-kii sannadood bay ku socotaa. Intaaba waanu samraynay, intaasoo qof u soo dhintay, intaasoo u dhaawacmay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu leenahay, waa soo dhaweynaynaa. Thank you very much baan leenahay, waa mahadsantihiin dhammaantiinba, cid allaale ciddii nagala garab gashay iyo intiina siisay. Ictiraafkana meel allaale meeshuu nala galo waanu gelaynaa. Dad muslima baanu nahay, dad diin haysta baanu nahay, dad Somalilandna baanu nahay, dad qarannimada iyo dhaqanka iyo intaba ku wanaagsan baanu nahay. Marka waxaan leenahay cidda na daba joogta ee wax naga sheegaysana, war anagu hawlaha iyagii baanu qabsanay, waanu dadaalnay, dantayadii baanu qabsanay. Ilmaha reyaalo waxaanu leenahay aad iyo aad baa idinkuna mahadsantihiin, dalka iyaguna waa mahadsan yahay dhammaan. Aad iyo aad baan shacabka reer Somaliland ugu mahadnaqaya.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ictiraaf. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha golaha guurtida. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa dhammaanba ciidamada qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaanba qaranka Somaliland, saddexda xisbi, saddexda guddoomiye qaran ee xisbiyada iyo dhammaanba shacabka Somaliland. Waxaan ugu hambalyaynayaa Somaliland oo 26-kii Disembar uu ictiraafay waddanka Israa'iil, oo ah waddan inoo muujiyey walaalnimo, inoo muujiyey hiil, inoo muujiyey. Oo aan leenahay Israa'iil waxay noogu qoran tahay meel weyn. Diinta iyo waa kala laba masaalix, yaan laba laisku qaldin. Xasan Sheikh China ayuu la saaxiib yahay oo aan diinba lahayn. Innaguna Israa'iil oo maxay ahaydanay diin kumaynu saaxiibina, siyaasad baynu ku saaxiibnay. Garabkeena maanta istaageen. Maraykan baa ku xiga, Ingiriis baa ku xiga. Reer Somaliland waxaan farayaa in ay ilaashadaan maanta ictiraafkaa yimi. Cadowgiisu waa fara badan yahay. Waxaa inagu soo duulaya argagixisaa lasoo hubaynaya, meelo badan baa inaga soo gelaya. Reer Somaliland yaan wada noqda dhammaantiin, CID noqda dhammaantiin, security noqda dhammaantiin, sirdoon noqda. Yaan lagu halaynin ciidanka booliiska, yaan sirdoonka lagu halaynin dowladda, yaan lagu halaynin. Maanta waxaynu u baahan nahay midnimo. Aynu xejisanno inankaa inoo dhashay aynu 35-ka sano raadinaynay. Cadowgeeni waad aragtaan, waad aragtaan waddamadii dariskeenna, Jabuuti iyo Soomaaliya oo Soomaalinimo ah ayaa inoogu daran. Maanta aynu waxaynu waxaysunnahay cid kastoona ictiraafaysa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu midnimo iyo wadajir aynu kaga baxno. Walaalayaal reer Somalilandow, waa inaad kala fahantaan, waa inaad kala fahantaan maanta halka aynu marayno.
In aynu maanta dhalannay, maanta jaaniskii ugu weynaa aynu helnay, maanta fursaddii ugu weynaa helnay, keena caafimaadka helaa maanta baasaboorkiisa ku tegay. Waayo EVC waxay naga haystay dadka meydkooga xitaa la xayiriyey. Ma kuwaasaynu xusunnahay? Waxaynu inagu waxaysunahay cid kastoo maanta inoo hiilisa. Marka hambalyaan leeyahay, wada jir iyo midnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baan ugu mahadnaqayaa TV qaranka. Halkan waxaanu joognaa London, xaflad baanu halkan joognaa xisbiga kaha soo diyaariyey oo qarannimada Somaliland ah. Shacabka reer Somalilandna meel kastay joogaan waan hambalyaynaynaa, madaxdiisa iyo mishihiisaba. Waxaanu aada ugu faraxsannahay 26-kii December.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dadka reer Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, shacbiga reer Somaliland meel kasta ay joogaanba waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ictiraafkaa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Dowladnimadeenna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu adkeeyo oy hore u socoto. Tawfiiq baan rajaynayaa, isku duubni baan Ilaahay ka rajaynayaa. Shacbiga reer Somaliland ama gobollada, siiba gobollada galbeedkana, dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee inan iyo abtigii, ilmaabti, habrawadaag, qaraabo isku xidhana, waxaan ka codsanayaa wixii shaqaaqa ah ee dhacay in halkeeda lagu xakameeyo. Wiil dagaal wiil baa ku dhintaa ee waxba kuma soo kordhaan. Waxaan ka rajaynayaa gobolka Selel iyo Awdal waxgaradka, aqoon-yahanka iyo salaadiintu inay wixii shaqaaqada ah xakameeyaan. Barwaaqaan idin rajaynayaa.
Guud ahaanba caalamka ayaa la isla dhex marayaa hambalyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.